Kudhaa howdka waxaa buux dhaafiyey meedadka iyo sidoo kale maleeshiyada oo jabkii ugu xooganaa taariikhdana ku dhacay kooxda ku qabsaday Kudhaa. Muuqaalkan ila daawo, muuqaalkanna marka koowaad like garee, share garee, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan.
Marka lala helay gantaalka ayay firxadeen iyagoo qaatay wixii dhaawac ahaa, laakiin sidaas loogama harin ee
Maxaa kugu samaynaa?
Waxaa ii soo garataan waa qaadana.
Alla waxaan kuu soo garanay nolol iyo geeri ma kala rabtid?
Yaa.
Nolol iyo geeri ma kala rabtid?
Nolol waa rabaa.
Haye.
Ta ii jabsan isha waa ujeedaan, xanuun hurdi kare, hal dhinaca u seex karaa, isgedi kara, waa soo fadhiisnaa. Inta waa kana firiyaa ku jiro, inta waa ku jiraa, inta meeshii bogsan ba asa waa ku jiraa inta.
Soo gurguuratay?
Meeshaas qof ay soo qaaday, meeshaas soo gurguurtay, intaa fadhiistay, intaa caano ka cabay.
Yaa ku keena caana?
Anaa watay, xalaa baa watay.
Waxaa buuqayaa.
Waa daawateen ayaa filayaa. Waa muuqaalo laga qariyey oo ku saabsan tiro maxaabiis ah oo gacanta lagu dhigay. Waa daawateen ayaan filayaa carruurtan da'da yar ee lasoo qalday, kooxdu ay soo qaladay, sidoo kalena qaarkoodna geeriyooday, qaarkoodna gacanta ay ku dhigeen ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan howdka Kudhaa oo qabqabanaya cid walba oo loogu shakisan yahay inay tuhun markaana ay ku jirto inay qayb ka ahaayeen dagaalkii Kudhaa. Waa dagaal taariikhi ah oo horey aanan u dhicin, waa dagaal ay ku jabeen kooxda. Da'yarkan qiyaasta uu jiro cid walba ayaa arkaysa, muuqaalka ayaad markaa ku arkaysaanba sida uu hadlayo iyo sidoo kale diifta ka muuqata, dhaawaca markaa gaarsiisan. Meel u fiyow ma lahan cunugan yar, meel u fiyow ma lahan. Waxa aad iyo aad u dhiban cid walba oo ku ag nool kooxdan meelaha ay maamulaan, maxaa yeelay cunugan waxa uu sheegay inuu madraso dhiganayay, lasoo afduubtayba, madrasadii la tagay, cid walba oo ku sugnayd madrasada la qaaday, isla markiiba la geeyey goob iyagoo ay ku tababartaan, si loo soo wadayna Kudhaa laga soo riday. Cunugan muuqaalkiisa aad arkaysaan il ayuu ka dhaawacan yahay oo ishii dhan waxa weeyaan waxa waaye way ka baxday, way ka dhacday. Sidoo kalena waxa uu dhahay maba seexan karaba, dhinaca u seexdaba firra iga taagan. Dhabtii waa arrin terrible ah, xanuun badan, aad iyo aadna u xanuun badan. Muuqaalo badan ayaa jira kooxda oo iyaga oo la toogtooganayo oo meedadkooda uu daadsan yahay Kudhaa duleedkeedana waa ay jiraan, laakiin waan ka cudur daaranayaa, halkan kuma soo bandhigi karo, maxaa yeelay bolisiga shirkadda YouTube-ka aad iyo aad ayuu noo qabanayaa. Isku soo wada duubow, markaad fiiriso sida kooxda loo laayay, markaad fiiriso qaqabashada kooxda laga qabtay, markaad fiiriso jawaabtii degdega ah laga bixiyey maxaabiista ay kooxda qabsadeen, kuwaasi oo ahaa ciidamada daraawiishta, markaad qiimayso sida ay waa xudheen, waxaad ogaanaysaa in Jubbaland ay tahay goobta ugu weyn ee kooxdan jabka lagu gaarsiiyey. Horey waxaa loo diiwaangeliyey in kooxdan halkaa lagu baabi'iyey, lagu dhibaateeyey, lagu qaqabtay, tiro aad iyo aad u badanna looga dildilay. Maxaabiista mar walbo ay ciidamadu qabtaan si wanaagsan oo weliba akhlaaq leh, maxbiiska ama qofka maxbuuska ah aan lagu bahdilin ayaa loola tacaamulaa. Iyagu muuqaalada ay soo bandhigayeen iyaga oo weliba halkan haysta ciidamada taqaantiqinaya, ciidamada ay og yihiin in la dili doono, ay og yihiin in la badbaadin doonin ayay soo baahiyeen, oo ciidamada oo aad iyo aad u qalqalsan. Qaarkood Ilaahay aa mahad iska leh, waa la soo badbaadiyey oo markii la duqeeyey kooxda oo aad iyo aad loo duqeeyey ayaa waxa weeyaan waxaa suurto gashay in kooxda ay kala cararaan. Kooxda waad aragteen oo mafilayaa, meel walba waxaa daadsan meedadkooda, maxaabiis hor leh waa la soo wadaa. Saaxiibayaasha qaaliga ah, Kudhaa hadda ciidamada gacanta ku haya si buuxda, laakiinse Kudhaa iyo sidoo kale Kamboni iyo goobaha hawdka ah ee kooxdan ku dhumaalaysanayso weli waxaa ku jira oo welibana la aaminsan yahay in kooxdu ay ka wadaan abaabulkii ugu xooganaa. Kooxda markan waxa ay sheegtay inay doonayaan inay aarsadaan oo ay ka aarsadaan Jubbaland, welibana ay u aargudaan waxay ku dhacay maleeshiyada ciidamadooda ee Kudhaa soo weeraray. Hoogga iyo halaagga ku dhacay kooxda waxay rabaan inay mar kale ay sameeyaan waxii iyagu loogu bartay. Saaxiibada Soomaaliya dhinaca hawada ka taageera runtii, iyo sidoo kale markaad fiiriso baahida loo qabo diyaarado waaweyn oo jawaab ka bixiya goobaha ay cadowgu weeraraan, haddii la heli lahaa waxaan aaminsanahay kuma dhiiradeen kooxdu inay weeraraan ama ay isku abaabulaan ama maskaxda ay gashtaan inay meel weeraraan. Maxaa yeele markii ay isdhahaan meel weerara, waxaa dhici lahayd inay fikiraan oo ay dhahaan, "Ah, u kaadi, waxaa kaa dambaysa diyaaradda Baqaradaar, waxaa kaa dambeeya ciidamo deg deg ah oo loo tababaray inay gurmud ku gaaraan meel walba oo uu ka dhaco dagaal u dhexeeya kooxda ASA iyo sidoo kale ciidanka dowladda." Dad badan ayaa jeesjees ka dhiganayay oo macnaha sawir aanan wanaagsanayn ka bixinayay ciidamadii Aadan Yabaal lagu weeraray. Meeshan Aadan Yabaal ma ahan, meeshan Kutareer A ma ahan. War nimankan dagaalamaya iyo ciidan dowladeed isku qadiyad iyo isku qaab maba ahanba. Weerarka waxa ay ku bilaabaanna cid bila'aadan ah u istaagi karta ma lahan. Waad la socotaan sargaalkii hogaaminaya Kudhaa inuu cararay, sida wararku ay sheegayaan, annagu ma xaqiijin karno, inuu cagta wax ka dayey kadib markii gawaari qarax ah lagu bilaabay Kudhaa. Jugta qaraxaas, wallaahi bilaahi oo tallaahi, qof uu istaagi karta ma lahan ilaa laga helo qoryo dhalaalinaya qaraxyadaasi oo halkaa ku qabanaya. Ilamo yaryar ah oo weligood dagaal aan gelin oo loo sheegay inay janno gelayaan ayaana ku xiga oo kugu bilaabaya zabanada iyo hubabka kala duwan ee culus. Laakiin haddii la heli lahaa diyaarada sahan ah oo xilli walba sahan u taga, xafiis ay maamulaan saraakiisha duuliyaasha ah, kaasi oo xilli walba laga ogaado dhaqdhaqaaqyada goobaha ay ciidanku degan yihiin, haddii ay jiri lahayd diyaarinta ciidan loogu talagalay inay mar walba gurmad deg deg ay noqon lahaayeen, runtii kooxdan Soomaaliya ma kasii dagaalanteen. Waxay dhihi lahaayeen bes. Dadku waxay ilaa ay hadda ay u yaaban yihiin, war maxaa kooxdan ay u dagaalami la'dahay halkaa iyo Somaliland? Somaliland dad madax usoo ahaa ugaasyana waxay horay u sheegeen in mashruuca kooxdan ee lagu abuuray koonfurta Soomaaliya ay tahay in Soomaaliya aysan degin, sidoo kalena Soomaaliya ay xaalkan ku jirto. Barnaamijyo kale ayaan nagu hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Isku soo wada duub, ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, sargaalkii la sheegay inuu cararay, ciidamadii laga qabtay ee bilowga dagaalka ah, jabka uu soo gaaray iyadoo ciyaartu 1-0 tahay, kadib markii hawada laga duqeeyey kooxda, ciyaartu ay barbara noqotay kadib markii ciidamadii Danab ee Soomaaliya ee Jubbaland ku sugnaa ay dagaalka soo galeen, kadib markii la qabqabtay tiradii maleeshiyada ahayd ee doonaysay inay afduub ku kaxaystaan qaar ka mida ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kadib markii uu dhacay dagaal aan waxba laysku reeban oo Kudhaa ka dhacay. Kadib markii la arkay sida ay wax u dhaceen, waxaa caddaatay, daawadayaal, in saraakiil dhowr ah muhiim ay tahay in la abaal mariyo, lagu dhaho xilli walbood mahadsantihiin, shaqada wanaagsaneed qaranka u haysaan aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaana qayb ka ah taasi Cariif Hirir Salaad oo runtii maantay aan agu aanan is aqoonin, aqoon aanan markaa u lahayn, magaciisana aan ka maqlay keli ah warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aanan aqoon gaaraas ku lahayn, laakiinse waxa uu sameeyey Iyo tallaabada uu qaaday ee geesinimada ah ayaa waxa uu ku mutay in halkan ka xusno, maadaama ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan muhiim ay tahay in lagu xuso shaqada ay qabtaan. Dad badan ayaa doonayay in magaca ninkan la qarqariyo, welibana waxa weeyaan laga aamuso, laakiinse taasi maysan dhicin. Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa sargaalkaasi Cariif Hire Salaad, tubta wanaagsan ee ku dhaqmay. Taariikhda ayaa ku xusi doonta, Cariif Hire Salaadow, sida aad u dagaalantay. Saraakiisha kale aan magacyadooda aqooninna, wallaahi magacyadiina waan raadin doonaa, waan sheegi doonaa, maadaama aad samayseen wax muhiim ah oo dadka aad ka difaacdeen caruur yar yar oo doonaysa inay dhiigga ummaddan daadiso, afduubato, kaxaysato, welibana ay duliyeystaan, iyaga oo weliba ay u fatwoodeen kuwo aanan jihaadka iyagu aanan diyaar u ahayn. Amiirada ugu waaweyn ee kooxda waxay ku jiraan, ay degan yihiin guryo aad u qurux badan. Sidoo kalena amiirada kooxda babayga, isbaneeska iyo dhammaan fawaakih oo dhan ay cunayaan. Da'yartaan ayay leeyihiin jannaad gelaysiin, iyaguna guryahooday fafadhiyaan, guryahooday ka daawanayaan waxa dhacaya. Dadkay u imaanayaan da'yarta ahaa waxay leeyihiin gala dagaalka. Ciddii idinka aqli xun ayaa hoogtay. Waxa weeyaan cid walba oo markaa doonaysa ama diinta Ilaahay u dagaalamaysa, waxaa muhiim ah inay daacad ka noqdaan. Waxaa muhiim ah tabtii uu rasuulka u dhaqmay inaad u dhaqanto. Haddaad ka leexato, tuuqa inaad tahay, ummaddan in laga qabsado waa muhiim. Saaxiibada qaaliga ah, aad baan idinkugu mahad celinayaa sidaad nala socotaan, aad baan idinkugu mahad celinayaa sidaad nala jaaqaandaan. Waxaan idinkaga soo tegaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wabilaahi towfiiq.